Kulan wanaagsan asxaabta sida tooska ah noo daawanaysa. Waxaa maanta marti noo ah Abubakar Maxamed Axmed oo Culusow loo yaqaano. Waa majaajiliiste dadka maadeeya, Facebooka iyo YouTube-kana caan buu ku yahay.
Si aad inoola socoto mar weliba, dheh subscribe Ififaale Media Group, gambaleelkana riix si ay kugu soo dhacdo macluumaadkaanu soo gelino.
Abubakar, kusoo dhawoa BBC laanta Soomaaliga.
Waan dhowahay BBC, waa mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqti aadna siisay. Dad badan baa dabcan markay muuqaalkaaga saa u arkaan waxay xasuusanayaan dee waxyaabihii lagaaga bartay.
Sax.
Shaqadan maadda iyo majaajiliistanimada goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay sanadkii hore 2018 bartankiisa. Marka ilaa haddana sidaas waa wadaa.
Xaggee joogta markaas?
Waxaan joogay Soomaaliya.
Maxaa kugu qaaday, maxaa kugu dhaliyay inaad majaajiliista noqoto, haddana aad YouTube-ka isticmaasho oo aad filmaan dad kale ay sameeyeen aad tarjuntood af Soomaaliya u bedesho?
Horta sabab cad ma jirto oo igu kaliftay, balse waan iska jeclaa inaan maaragtay aan sameeyo waxyaalaha dadka loogu qosliyo. Markaan yaraa inaan dadka qosliyo aan jeclaa, maaragtay in waxaan sheego lagu qoslaan jeclaa. Marka muuqaalada in codka la saarana waxaan ku arkay YouTube-ka ninkan aan codka u sameynayo. Marka waan soo qaatay, codkaan iska saaray. So ku talagal ani aan ugu talagalay inaan maanta bulshada aan caan ka dhex noqdo ama aan lacag ka sameeyo ma ahayn ku talagal aan u sameeyey ee waxay ahayd just for fun in dadku maaragtay
Waxaad jeclaysatay oo aad ka helaysay.
Aan ka helay ani inaan sameeyo aan jeclaystay ahayd.
Wixii kugu horreeyey marka ma xasuutaa ood samaysay?
Waa xasuustaa muuqaalka.
Maxay ahayd?
Horta muuqaalkan hadda aan ku caanbaxay, muuqaalka igu horreeyay waan xasuustaa, laakiin muuqaal aan cod saara asaga ma ahayn kii ugu horreeyay. Muuqaalka ugu horreeyay aan ninka hadda aan Culusow u bixiyey, Dixon la yihahdo, aan ka sameeyey waxa uu ahaa isaga iyo Duluf. Waxaan xasuustaa marka isaga islaantiisa yaa wax xadaysa, waxay ka xadaysaa Duluf. Markaasuu Dulufaa qabanayo, wuxuu leeyahay waa ku garaacaya ama lacag keen oo dhowr milyan camal aa leeyahay. Bis adi naagtii oo la garaaci rabo oo dhulka jifto waxaa imaanaya no Culus waa imaanaya. War naagta aniga naagteeda waa ii daaniyo maalinta naagta ii daaniyo, naagta anaa qabaynayo see waade, naagtan waa dulmi dulmile waay, fiiriya le CCTV na waxay xaday, laptopka laga tusaa wax may xadada maxaa xal ah? Laba mid waaya leeyahay, inaa 1 milyan dhifto iyo inaa lix lagu dhufto 100 karbaash oo saas lagu dhufto. 100 karbaash may ahaa? Wuxuu leeyahay okay, hadda meeqaa ku dhufatay? 40-aa lagu dhuftay, meeqaa dhiman? 60. Anaa bedelayo leeyahay, 60-ka anaa igu dhufay, waa lafsaxa bo seexanaa marka.
Asaa la garaaca.
Aan lacag kii ugu horreeyay marka ku dhacdo istaaga anibaa waxaa ayada tunoona.
Iyada ma jili kartaa?
Wallaahi taas ya.
Xaggee jirta horta markaas?
Soomaaliya jira.
Muqdisho. Haye, noo jilbal marka la garaacayo islaanta la karbaashiya ee lacagta haddo.
Okay, islaanta markii la karbaasho, islaanta aniga ma u hadlayo, waxa u hadlaya aniga Culus Culus.
Ha, islaanta gabar kale
Okay, adiga waxaa kaa dhigaya ninkii oo Duluf oo kale.
Haye.
Duluf see camal adi Duluf ma dhahayo, wuxuu leeyahay abtiyo see camal, qoftaan xaaskeyga waaye, see ugaraa, maxaa u garaacaysaa niyo? Markaasuu adiga oo kale waxaa leedahay naagtan waxbay xaday, fiiri meeshan camal waaye, hadda maxaa xal ah niyo, maxaa sameynaa niyo, naagtaad maxaa la sameynaa oo xal ah? Markaasuu wuxuu leeyahay maya, waxaa la sameynayaa lacagtaan aad bixinaysaa ama muuqaaladan dambe si laga jili karaa si saxa exactly sida uu.
Abubakar, ninkan reer Uganda ee Dixon maxaad ku dooratay inaad filmaantiisa bedesho?
Wallahi waxaan u arkay inuu funny face leeyahay asaga, markii qofkii arko uu qosli karo.
Weji ahaanta.
Weji ahaanta. Anina markaan muuqaalka aan saaro codka, in codkayga iyo muuqaalkiisa ay is yeesheen, inkastoo dad yar aan dhiirigelin ka helay oo ay dhaheen war asaga yaaba loo maleynaya saas waay, hore usoco saasay dhaheen. So ani markaas waa sii waday ilaa iyo maaragtay ana xataa aan la qabsado, ana xataa muuqaaladeeda waa jeclahay inaan daawado naftirkeyga.
Markaa iska duubto?
Yes.
Yaa haddana dib u duubata?
20 jeer anoo daawanooba geliyo.
Abubakar, carabka seed u keentaa Dixon waxa uu leeyahay iyo af Soomaaligan aad kor saarayso ereyada faruuryaha? Yani waxaa la moodaa in asagii uu leeyahay.
Asagii uu dhahayo. Taas waa sir waaye. Waxa waaye aan ku sheego, tusaale isaga English ku hadlaa, af kalena way ku hadlaa oo afkiisa. Markuu Englishka ku hadlaayo, inta badan waxaan sameeyaa Englishka oo kale waa la geliyaa. Tusaale hadduu yihahdo "Who am I?" oo kale, "Who am I?" aa la dhahaa. Markaan aan la dhaho inta kale marka afafkiisuu gashtaa asaga. Okay, afkiisa marka direct translate kuma sameeyo.
Saas uma tarjumto.
Ha, waxaan sameeyaa wax oo la macno noqon kara oo laakiin anagana af Soomaaligeena la keeni karo waxa uu asaga dhahaya af ahaan, dhawaaq ahaan.
Laakiin micnihii ma bedeshid.
Macnihii ma bedel, macnihii waa sax, laakiin hadda tusaale ma rabi.
Iyo ma doonaayey, macnaha hal le waa soo maaha. Laakiin qaabkee asaga ee la keenayso afkiisa macnaha Yes, oo Dhaafaynin oo la keenayso, ha.
Ha, oo dhaafaynin. Ereyga. Abubakar, sheekada u dambeysaan kuusoo qabana oo saakar anigana runtii aan daawaday. Sheekada baaskiilka uu wato Dixon ee intuu meel yimaado gabadha uu shukaansanayo. Bal noojil codkii keen bal.
Ah, codkii, okay. Baaskiilkuu kasoo degayaa, markaas wuxuu leeyahay, Duluf adeerkiis shalay lasoo duugay, maanta anigana qabriga ugu tagay, afar ilkooda daaba ugu jirtaa kasoo siibtay iyo karfantii garabta ugu soo yaacay. Okay, wuu fariisanaa. Maanta macnaha waxaan ka dhargayaa baasto, waxaan ka dhargayaa jibsi iyo farajini, jibsi iyo farajini aan ka dhargayaa. Anna baahiyaa la wareerayaa, iyagana odawaayey ilkaha afka dahab u galaya, lacag garabta ayaa qabriga ugu tagay, ilkiyaa kasoo siibtay iyo karfantii. Marka gabadhii ka camirnaa wixii ka dambeeya. Markaas wuxuu leeyahay, "Hi, wax ma dalbatay?" Ha ay leedahay. "Oo ma dalbatay?" Ha, okay, waaye waliba qoftaa waa ka sheekeynayo nin qoftaa ama toos ugu camirtaa uu leeyahay. Marka waxaa loo keenayaa cuntaa loo keenaya. Waa waree, qoftaan suuljin iyo dalbatay iyo cabitaan, wax ma haysato, waa ku camiraha fiiriya. Qofta wuxuu wacayaa kabalyeeriga, qofyaa kaali leeyahay, qoftaan suuljin iyo biyo caadi wax la cabo maahane, wax la cuno maahane, farajin iyo waxa u keentaa jibsi, sida alaabta ani ay keenta camal anaa ka bixinaaye. Then waxa ayadoo soo ag fariisanaa, may, waxay leedahay, "May, may, may, waa mahadsantaha, waxbaa cunay, wax ma cuntay, makusoo ag fariisan karaa?" Ha, hay, soo ag fariisan. Markaas intay dhex uu soo wado alaabta soo qaadanaya, wuxuu leeyahay, qoftaa inaa ku camirto waayo maanta, kal iyo laab beenaa ku cabaa fiiriya. Wuu soo fariisanaya, qof inta baa degantaa? Maya, maya, inta ma degan wallahi. Okay, inaa inta degantaa umaleynaa. Magacayga waa Madax Washkax, barasho wanaagsan. Qof waxaa dhib balaaya ka dhacda, walaalkay lacagtuu sameeya, lacagoo sameeya, macnaha walaalkay lacagtuu sameeya, nin balaaya ka dhacdo waxaa ahay uu leeyahay, wax walba haysto, maasha Allah, nin wanaagsanaa tahay. Okay, wuxuu leeyahay, marka dalabkii wacaa, war aawe dalabka, aawe, keena, keena. Markaas leedahay, may, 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 waa cunay wax bis, waa u baahnay hadda. Okay, ma baahnin miya hadda? Maxay leedahay? Waxay leedahay, waan baxayaa. Markaas wuxuu leeyahay, walba dhuxul shiidan cabna oo qabow.
Dhuxul shidan.
Dhuxul shiidan oo qabow cab.
Dhuxul shiidan lama cuno lama.
Shiidan oo qabow.
Waxaan xagee ka keen? Meesha igu jooji. Dhuxul shiidan iyo sulsul farajin iyo xagee ka keen?
You know, wax waa marka aa comedy sameynaysid.
Shactiro ama majaajilo.
Marka aad sameynaysid, dadku maxay ku qosli karaan? Ani waxaa daawadaa dhammaan comedianska haday caalamka kuwa yihiin.
Lagu qoslo, lagu qoslo.
Soomaalida Mid aan fiirsan ma jirto ani. So marka af walba wuxuu leeyahay wax oo ayaga u gaara. Ani laakiin waxaan runtii wax oo xataa Soomaalida hore ee aan iga horeysay majaajilistayaasha ahaa ee dheheen ma ahan, laakiin waxaan u arkay wax aad loogu qosli karo.
Adaa samaystay?
Ha, wax lagu qosli karo keliya ma rabi, waxaan rabaa wax aad loogu qosli karo ama Aad loogu qosli karaa.
Qosolka caadiga maa aad. Waa gartay. Sheekada baaskiilka halkaas aan dhaafayna. Sheeko kale iyadana aad ii soo jeedatay. Sheekada turubka.
Oo turubka.
Ha, Dixon intuu lacagta soo xado.
Yes.
Marka waxaan rabtaa inaan ku bilaabno dadkana, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay xirfadaada iyo mihnada iyo sida wax u abuurto ay nala daawadaan. Laba tarjumaad waxaad samayso, waxna waa oraah afkiisa ka soo baxday, waxna waa wax isagoo socdo aad qalbigiisa ka hadlayso.
Okay, oh.
Waa gartay. Abubakar, anigaad runtii iga qasbisay barnaamijka marta kaga jiray. Magacyadaas sidaad ku samaysaa, walaalow?
Horta wallahi magacyadaas dad badan waa ku wareersan yihiin. Magaca qof wax uu ii sheegay ma ku jiraan. Wax aniga marka haddaan u fakaray qofka wejigiisana aan fiiriyo, wax igu soo dhac waayo. Wax xataa aan raadiyo ama aan qoro ama aan meel ku qoro ma ahan.
Adaa alifa?
Anaa maskaxdeyda ka imaada.
Bal qaar nooga sheeg. Horta intaan qaar nooga sheegin, mid ani isoo jiitaan aad kugu sheegi. Sacdiyo Goomey.
Sacdi Goomey.
Xagee ka keenay?
Sacdi Goomey magacaas waxaan Soomaaliya joogo markaan sameynaya, waxaan u sameeyey qaab macnaha markaan helnay Culusow, Dulufna waa helnay, sax? So gabadhiyaa loo baahan yahay anagoona magac u bixinin
Culusowna adaa sameeyey, Dulufna adaa sameeyey.
Duluf anima sameyn, Duluf wiilkii ila sameynaya la dhahaya.
Waa sax.
Naanistiis asaa lahaa. So marka aniga Culusow waa hela, waa ahay soo maa oo ileen aabbahay awowgiis waaye. Culusow waa haystay. Maadaama Culusow aa haystay, ninkaan aan Culusow u bixiyey, ninkan kale magac loo bixi lahaa. Ninkan marka naanistiisa Duluf ay to, saaxiibkii hadda Xamarow joogaa, aad baa usalaamaya. Ninkaasaa marka Duluf la dhahay. Asaga wuxuu yidhi marka Duluf, aniga Duluf aa dhahay, maa labada magac qaadano. Okay, Culusow iyo Duluf ayagaan ku bilaawno, soo maa? Gabadhiyaa magaca la rabaa. Marka magacii gabadhii labada film ugu horreysay magac ma siinin anaga. Kadib aan waxaan sameeyey marka magacii wax yaraa fakray, waxaa igu soo dhacday ma oonto ma noogto, magacyo badan ay igu soo dhaceen, inkastoo ayagana Ah, labadaas magac waa isticmaala ayaga laftirkooda, laakiin ma badna.
Ma oonto ma noogto.
Laakiin Sacdiyo Goomey aan haddana Fikiray Sacdi Goomey magacaas okay maahana dhaha ha uu yiri tigaan siinay magac ugu hore, filimka ugu hore waa ku keenay, kii kalena Sacdi Ashuun ku keenay, magacyadana waa galeen kabacdi.
Sacdiyo Goomey, Sacdiyo Ashuun.
Labadaas magaca.
Magacyadaaba funny ah.
Yeah, funny ah, because unique inay noqdaan la rabo.
Ha, wax binaha cajiib ah. Madax Washkax ka waran?
Madax Washkax mar dhow alifay intaan joogay, waxay ahayd aday 3 bil camal.
Maxaad ka wadaa madaxii la geray washkax? Maxaad ka wadaa?
Washkax aniga xataa mimi I don't know, xataa aniga mogi washkax gabadha ila sameynaysa xataa way yaabtay habeenkaas filimka sameynayna. Markaan waxaa waa Culusow meel taagan may Culusow waxaa ku bilaabanaya soo dhahay walaa baahi maahane istaag inaa ka dhacay soo dhow laa gaariga cadaaysti waa gata camal. Marka gaari baabuur arkaas meesha taagan, qofaa soo socoto, qofta soo socoto wuxuu leeyahay qoftaan inaa ku camirto waay. Marka telefoon u qabsanaa, wuxuu leeyahay candhuuf weynow, lacagihii aan kugu lahaa oo dhan sadaqa u bedel, xalaal caleyka xarweysa ma galanayo, ani lacag ma baani. Qofta istusaya mahan, qoftii imaanaysa markaas qoftii uu shaqaas ku bilaaba.
Marka isaga dhiga qof taag
Isaga dhiga hay qof yaa ii waran camal ah. Waxay leedahay maasha Allah, meelaha maa degan tahay, meeshaan u socda. Magacaa uu leeyahay Sacdiya dhehe, Sacdiya maa lagu dhahaa, magacaygu waa Madax Washkax. Gabadhi jaa waa yaabto, istaagtay, xataa muuqaalka way joojisay. Maxaa waa madax baraa loo waxa magacan maxaa waay? Waxaa hadda igu soo dhacay soco waa socodsiiyena.
Meesha dhexdeed ku aliftay.
Waa ku socodsiiyaa.
Madax Washkax waxaa ku xiga Madax Barar. Caasha Baadow maxay ahayd?
Cashbaadow iyadana hal muuqaalaa ku keenay. Muuqaalka aa ku alif Cashbaadow waxa waaye Culusow wuxuu soo guursanaa naag. Naagta marka waa reebaadiye waaye. Wuxuu leeyahay cabitaan ii samey. Markaas mar horta marka u imaaday leedahay maanta waa wareersanahay, waxbaa ii qaldan, waxbaa jugjug dhahay, madax dhan ay xanuunay. Marka helicopter waaye wax jugjug dhahay. Wuxuu leeyahay war wax cadii baa dowlimada kugu dhaa jeclo weeyaa faad waxaas helicopter aa la dhahaa faad caadi waaye, caadi iska dhig ee cabitaan ii keen. Ay soo shiidu leeyahay, maxaa kaaga soo shiidaa? Watermelon dhacdaa, watermelon. Marka reebaadi iska dhiga bogtaa watermelon wuxuu leeyahay alwaax biya warba ahan qara waaya dhaa faad cabaar markaas socodno marka.
Qarahii alwaax umalaysa.
Marka soo shiiduu leeyahay cabitaan ama cambe ka soo shiid ama qare ama wixii u sharaxa way baxaysaa. Cabitaan jaalla ay keenay way cabaa, macaan badana waxaan intaa ka keento leeyahay, laakiin waxay leedahay haanta cadaa ka soo shubay.
Haanta cad.
Haanta cad.
Haye.
Aa ka soo shubay. Saaxiibka intusuu leeyahay haanta cad waa maana musqusha alaabtii waxay ka soo shubtay.
Inaa lillahi wa taa halkaa noogu jeeja. Waxaan ku weydiiyey filimka Nigerianka aad bedeshay Yawa.
Yawa, Yawa.
Yawa magaciisa rasmiga. Adna Isku Daysaad u bixisay.
Isku Daysa u baxsaday.
Xageed ka keentay Isku Days?
Wallahi Isku Daysa asna taariikhda aan kaaga sheekeeyo. Ninkaas sawirkiisa soo qaatay marka hore, asxaabta iisoo diri jireen. Sawirkiisa soo qaatay, Facebook soo saaray. Waxaa dhaha asxaabta Culuso team, ninkaanaan rabaa inaan bilaabo, magaca loo baxsho. Around 5000 oo comments laga bixiyey. Dadku commentyaal ay ka bixiyeen, waxay leeyihiin magacaan u bixi kan, magacaan u bixi kan, magacaan u bixi kan, magacaan qof walba magacuu sheegay. Aniga kulli ma qaadan marka magacyadooda dhan, xataa hal xaba kama qaadan.
Iska dhaaftay.
Waa iska dhaaf. Waxaa u dhaafay qof oo isku magac ekaaday, haddana magac faniya waa ka waayay. Waxaan sameeyey marka maalinkaa duubeyna marka inaan magac u bixiyo ma rabin. Anoo rabin inaan magac u bixiyo, Ilaahay amarkiis bilowga hore waxaa ku bilaabay ora hadda caan baxdo, dadka inta badan ay yaqaanaan Isku Days Daawada oo ah weligay inaa shiid ahaahay. Waxaa ku dareemay markay hooyadii aabahay ii bixiyeen Isku Days, macnaha Isku Days magac meeshaa ku bilaabay. Jaa wiilku waa yaaba ila sameynaya walaas yaa abal magaca Isku Days magac baa ka wadaa yidhi ha exactly beelo beelo ma beelo waa yiri qaado.
Meesha ka Meesha laga bilaabay.
Wallahi inaanan u fikirin oo xataa aan waqti gelinin.
Masha Allah.
Markaa saaraya oo igu soo dhacay.